Raalli ka yahay ninkaasaa u hadlaya marka in waddanku kala go'o oo ana aan nimankaas u noqdo magan, isna uu halkaa ku magaciiseeyo oo danihiisa ka raacdo. Horta waxa meesha la isku hayaa waa taase. So waxaa la D5 inay run isugu timaadaa la rabaa, aana been iyo khiyaal iyo D5 waa nahay, waa noqon, waa tolkeen, laakiin siyaasadda tol lagu maaha. Siyaasaddu waa masaalix. Marka waxaan qabaa dadkan degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhood, degmada Buuhoodle, inay masaalixdooda iyo dadtooda ka lex jeclaystaan. Waddamana waxay leeyihiin hayweeyo. Shalay waxaan soo salaanay ismadii ka yimi deegaanka, waxayna idhaaheen Buuhoodle iyo Laascaanood oo 170 isu jira 4 saacadood baan soo soconay. Intee loo socdaa 170 kilomitr oo wadda oo laamiya? Maxaa lagu waayey? Dee waa la isku haystaa. War aniga awoyaasheena lama haysan, ana lama haysan karo, laakiin way dhacday in innaga la haysto. Marka waxaynu u hilaynaa waxa weeye ubadkeenna iyo intaynu nool nahay inaynu magac iyo sharaf ku noolaanno, inaynu Soomaali la mid noqonno. Sharafkii iyo magacii waa soo noqday, laakiin lagu fara adaygo maamulkaasaa loo baahan yahay. Waxay la tahay shirkan furis unbuu ahaa. Ergooyinka la qaban doono isu imaan doona waxaa la rabaa kolley dee waa siyaasadoo waxaa la yidhi sida cadowgana maxay cadaawahana u xisaabtama, sida walaalana wax isu siiya. Dee gorgortan iyo kolley rag baa dhex geli doonee, si gobonnimo leh oo magaciisa baa la rabaa in wax loo qaybsado, inaan cidna la dulmiyin, si wanaagsan oo ka beddelan siyaabahaanu arki jirray in wax loo qaybsanaa rabaa. Waxaan qabaa inta alla inta degan xuduudda gobolka Sanaag, xuduudda Sool oo aan goonigoosada ku jirin, hadday imaanaya waxba kama qabno, inay wax qaybsadaan baan u qabaa. Saas baan ku talinayaa, oo lagu xisaabtamayo dhaqaalaha in laftiisa lagu xisaabto. Haddaynu hadda nidhaaho waa 90 xildhibaan aan keenno, dee xaggee wax ka siinana? Ila dekadda ma hayne, dekadda waynu u soconaa inaynu samayno, soo ma? Annagaana ka rabaa inaan keeno dekeddii iyo ciddii ka magacsan si qaabkii lagu samayn lahaa. Waxaan rajaynayaa marka shirku gabagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo, waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ama xukuumadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo madaxda dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin kuwa Puntland iyo ka Puntland iyo ka Jubbaland, laanno may hadday joogi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen wen tan la keenaa, mar horeaanu tegi lahayn meesha. Laakiin waxaa oggolaaday oo sidaa yeelay waa dowlad goboleedyadii kale ee aan DD5 ahayn. Shacabka DD5, shacabka DD5 waa tol, waa gob. Kuwa inoogu sokeeya waa kuwii xabsiga inoo galay, waa kuwii inala dhimanayay, waa kuwa raalli ka ah inay dowlad goboleed noqdaan Sool iyo Sanaag iyo Buuhood. Laakiin ninka siyaasiga ah ee Daarood dantiisuu eeganayaa, dan ay leeyihiin Daaroodna kama shaqeeyo, mid Soomaaliyeedna kama shaqeeyo. Cidda ugu xun ee guliyataa maantana waa Daarood, waxa siyaasadda Soomaaliyeed kharribaya. Anigu gulwadana ma ihi, dhinna uma nacamleeyo, laakiin runtaan sheega, xaqiiqdu waa saa wey. Danteennaynu ka raacaynaa, nin aan u daba dhifnaynana ma jiro. Haddii dowladda federaalka khaldan tahayna, waa khaldantaa la odhanaya Xasan Sheekh iyo wixiis, waana la yidhaahaa. Ma aha in annagu meeshaan dantayada ka aragno oo danta shacabka ka aragno baanu samaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddii wax ku hagaagayaan oo kuwa hadda meelaha ka nucnucle siyaasiyiinta ay wax ku ay rabaan inaanu kuraasta uga degno, baa wallaahi ga dhaba. Si waxaa la rabaa waa si gobonnimo leh in aniga nina ima soo diri karo, nina magaciisin karo. Ninkaan rag isku dhoweyn Deni buu ahaa, isagaa igu qoray kursiga, saaxiibkay buu ahaa, ma tartami kartid buu yidhi. Maantaasaan kala dhaaqa. Aniga wiil in adeerkaya oo ila siman ima odhan karo ma tartami kartid. Nin kalena ka yeeli mayno. Nin aan ka yeelaynaa saan doonaan kaa yeelayaa ma jirto. Waxaan rabnaa halkan inay noqoto meel Soomaali dhex u ah. Waxaan u dagaalamanayay, dadkan u dhimanayeen 1900 maxay ahayd? Soo in Ingiriiskii caddaa ee ragdabada u xamaalayay Berbera inta laga soo xamaalo la geenayo Sheekh ee tuurta lagu siday in laga saaro dalka soo ma ahayn? Awayaashan soo ma ahayn kuwii Daraawiish ahayd magaciisanay? Annaguna wiil Soomaaliyeed oo nala mid ah oo magaca sarafroonay tuurta ku qaadi mayno, nagumana shaqaysanayo. Dhulbahanta waa guulwadayaal, waa askar. Askar baanu nahay, waddaniyadaan askar u nahay, Soomaalinimadaan u nahay, laakiin askar uma nihin nin inuu cidna ku laayo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.